25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia waxa la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay, habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga oo dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kristanka qaateen bay idhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo Kiristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen, aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, markaas masiixiyiintii noolaa wakhtiyadaasi waxay u arkayeen inay tahay caada wathaniya oo aanay bannaanayn in la dabaaldego. Waxaa cajiiba markaa maharajaan Katholigu ay sameeyaane waxa ku saabsan oo dhan qolyaha kale waxay u qabaan inaanay bannaanayn. Dhan kale markaan ka eegno waxyaabaha la sameeyo oo ah maalan in wax la bixiyo, waxbixintani xaggay ka timi? Waxbixintan waxay ka timi imberatoriyadii Romanska ka horraysay tan. Disembar maadaama ay cibaadaadkooda samayn jireen, wakhtigaasay wax bixin jireen. Kiniisadda Katholigii waageedii hore mamnuuc bay ka dhigteen wakhtigaas sadaqaadka la bixiyo, 25 December iyo waxa kan wax la bixiyo. Beri dambe alquruun alwastaaya ayay oggolaadeen. Intii hore waxay lahaen waa caado wathaniya ee yaan la bixinin. Waxaa kaloo jira wadaad Kristan oo Armenian oo Nicola la odhan jiray. Nicola ayaa berigii dambe quruun alwusta, Middle Age markii la joogay, ayuu habeenkii sadaqa intuu la gudo ayuu dadka siin jiray. Mar dambe oo qarnigii 19aad baa nin shaaciroo Maraykani gabiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaha cascasita ee garhka cad leh ee maryaha cadcad leh ee bahasha yar ee khasaaladdu, maxaa la yidhaahdaa, deeradu ay jiidayso ee carruurta intuu wax u qaybiya habeenkii meesha ka soo ridaa. Gabyaa Maraykan baa waa dambe samaystay. Idan caado jirta maaha. Geedkan Kiristanka ee la taago waa geedkii wataniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. Idan caadaadka meesha lagu samaynayo o dhammi waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. Haddaba qoladii Kiristanka ahayd waxay leeyihiine hore wax bannaan maaha. Hadduu Kiristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaaldegnaa oo Christmasnimo u dabaaldegnaa ma bannaanta? Su-aashu waa taas. Inaynu innagoo muslimi dabaaldegno oo u dabaaldegno ciid wathaniya oo wadaadadii Kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay maaha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi aadanuhu ina Aadan wuu icaayaa waanu i beeniyaa. Wuu icaayaayo, wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu alaxad asamad, waxna dhalin layna dhalin.
Waa ii beeniyaa oo wuxuu leeyahay isoo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkayn. Haddaba ayuha alaxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadkay ku jirtaa, sida manaasigta kale, qiblada, salaada, soonka iyo wixii la mid a. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku leeyay: likulli minkum likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Cid walba wakhti ayaannu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: waladiina laa yashhaduuna azuur, kuwa aan xaadiraynin zuurka. Mufasiriin badan baa waxay ku fasireen inay tahay ciidaha mushrikiinta. Laa yashhaduuna bizuur haddii la yidhaha waa kuwaan markhaati beenaalaha sheegaynin, laakiin maadaama aan ba' lagu gudbin bay leeyihin, waxay tilmaamaysaa inay tahay kuwa aan xaadirayna ka qaybgelaynin ciid gaaleed ah. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa markuu yimi wuxuu arkay Carabtii oo ciidaysa. Waa maxay bay yidhi. Waxay yidhaahdeen waa ciid aanu jaahiliyadeedii ciidi jirnay ansaartii. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idinku beddelay mid idinka khayr badan, ciid aladxaa iyo ciid alfitri baa laydinku beddelay. Haddii wathan jaahiliya uu meesha ku oli jiray lagu ciidi maayo. Christmasku wathan jaahiliyuu ahaan jiray. Waa mar labaad, hadday ciid jaahiliyad ahayd la samayn maayo. Christmaskuna ciid jaahiliyad buu ahaa, ciid dadka aan Ilaahay rumaysnayna rumaysan awthaanta ciiddoodii bay ahayd. Kiristanku way kaga daydeenunoo way la qaateen. Idan waa bidca ay kiristankuna soo kordhiyeen, fi shariicana kuma bannaana. Saa daraaddeed culammada muslimiinta waxay ku tilmaamayaan inaanay marnaba u bannaanayn dadka muslimiinta ah ciidaha diimaha kale inay ka qayb galaan. Christmasku imaa ciid kiristan inuu noqdo, hadduu noqon waayana ciid wathani buu noqday. Kuwa aan Ilaahay caabudine wathaniyiina oo Skandinaviyanka iyo Jarmalka iyo aalihada kale caabudi jiray ciiddoodii, ama ciiddii kuwii kiristanka noqday ee nasaara, labada ciidood midna ma bannaana diin ahaan inaynu ka qayb galno. Ciid wathanina ma bannaana, ciid kiristanna ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn ku yaalla: naxnu alaakhiruuna alsaabiquuna yowma alqiyaama. Annagaa ah kuwii dembeeyey xagga wakhtiga marka laga eego, horreeya maalinta qiyaama oo jannada ugu horgelaya xagga mansilada marka laga eego. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim. Hase yeeshee buu nebigu leeyay, iyaga kitaabka hortaayaa la siiyey, annagana kadib baana la siiyey. Fahada yowmuhum aladii farada allahu calayhim faاkhtalafuu fiih. Waa jumcada buu nebigu leeyahay ciiddoodii la siiyey ay isku khilaafeenay garan waayeen. Sabti iyo axaditoona may hayne, jimcun baa ciida buu nebigu leeyahay. Ilaahay baana nagu hanuuniyey. Faannaasu lana fiihi tabaca, dadku annaga ayay khadam iyo tabac noogu yihin oo nagu daba socdaan buu nebigu leeyahy. Alyahuudu hadan wanasaara bacda hadin. Idan inaynu iyaga tabacu noqonnaa ma bannaana. Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inooma aha. Ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inooma aha. Sidaa ogeed ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala ku-dayashada tani diinta kuma bannaana.